Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa dood adag ka yeeshay isbedelada Geeska Afrika iyo arrimaha ku soo kordhay mandaqada Geeska Afrika. Mudanayaasha saaka doodooda ka dhiibtay arrimahaasi ayaa ku taliyey in ay Somaliland door muuqda ka yeelato qadiyadaasi, islamarkaana ay dadaalka ugu badan geliso sidii ay xidhiidh dhow ula yeelan lahayd dalalka la dariska ah.
Geeska Afrika isbeddel baa ka socda. Waxaa ka socda isbeddel walaaltinimo, isdhexgal, heshiisiis. Maanta dalka waxaa imanayay oo saaka soo degayay wasiirka arrimaha dalkeenna Somaliland imanayay, wasiirkii arrimaha dibadda ee Eritrea. War marmarka Eritrea inoo imanayso ee Abiy Axmed iyo ninka la yidhaha Afwerki ay gacmaha is haystaan, ma markay Farmaajo u yeedheen, maxaa inaga walaalnimo inoo diiday inaynu kuwa dad inoogu xiga ee dhowrka kilomitir inoo dhexeeyaan inaynu gacmaha isqabsanno oo aynaan fidmo qabiil gelin tii kala qaybisay Somaliland?
Xidhiidhka aynu Imaaraadka la leenahay dee waxa weeye waa xidhiidh aan manfac badinin ka muuqan ilaa iyo hadda. Ilaa iyo hadda xidhiidhkaasi manfac badanoo Somaliland ka soo gaadhay dee ma jiro. Innagu Allah inoo keeno. Waxa weeye dekedii waataynu ku wareejinnay, waddadii imika waa la xaadxaadayo, waxbaa la bilaabayaa baa la yidhi, waynu eegaynaa inay wax inoo bilaabmaan. Waxa laakiin cajiiba heshiisyada golaha ka baxa dee in dabagal lagu sameeye weeye, oo wixii aynu ku heshiinaynu ka baxay halkan golahan, heshiisyadii ka baxay in dib loo review gareeyo, dib loo eego oo war bal la eego heshiisyadani maxay ahaayeen. Iminka maalintii madaxweynuhu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaanu codsannay madaarka inaanu kaa ciidankaa isticmaalno. Dee madaar baa ku jiray saldhigga markaynu saxeexaynay ee heshiiska, waxaa ku jiray madaar cusub oo raydaa ku jiray. Dee bal markaa waxaan taageerayaa xildhibaankaa hore siduu sheegay, heshiisyada Imaaraadka lala galay waa in qiimayn lagu sameeyaa oo wixii dee ka hirgalay iyo wixii aan ka hirgelin golahan dee lasoo hordhiga. Ta kale waa inaynu doodeennu noqonin sida dhaqankaynoo ah, intaynu doodno doodno wax allaala iyo wax ka soo baxaa aanay jirin. Dee markaa meeshii oonay high park naga noqon meeshii laga buuqi jiray uni golaheenna waxa weeye waxa ka soo baxa waa inay doodeennu noqotaa mid xukuumaddana saxaysa, ummaddana wax u taraysa.
Somaliland waxay u baahan tahay itijaaheeda in la toosiyo oo dhexdeeda laga hagaajo. Way jiraan sidaa Cabdiraxmaan sheegayey, qaar dadka qaar baa weli xisbiyadii ka cabanaya. Sanadkii labaad baa la maraya. Waxaan islahaa dee improvement bay qaadato, iminka national baa loo wada gudbayaa. Ta dambe in laga sii wada hadlo baa muhiima. Wixii dhacay way dhaceen, nin cabanaya iyo nin foosiba, laakiin what's maxaa behind ka dambeeya? Haddii xisbi cabanaya inuu ta dambe usii diyaar garoobo oo improvement sameeyo waa muhiima. Waxba cabasho tari mayso. Hadday wax xumaadeenna way xumaadeen, haddii wax wanaagsanaadeenna way wanaagsanaadeen, almost finished. Waxaan jeclahay in laga wada hadlo future-ka iyo danta Somaliland.
Waxaynu u baahannahay ganacsigeenna inaynu u yeedhanno khubaro inaga caawisa sida dekedeennu ay u samayn lahayd transit and transport facilitation mustaqbalka dheer iyo ka dhowba. Waxaa kaloo jira dunida imika waxay isu beddeshay laba block. Waxa uu Geeska Afrika soo galay waddanka China oo saldhiggii u horreeyey ee uu ku yeeshay dunida ka sameeyey waddanka Jabuuti. Dowladda Jabuuti aynu jaarka nahay waxay isticmaashay caqli runtii aada iyo aada waxtar u ah. Waxaa waddankeeda degan dhowr iyo toban military base. Markaa dowladda Somaliland haddaynu nidhaahno un Laytul Khadar baynu helay, laydhaha DP World, innaga oo ku naalla meel locationkeedu strategic yahay oo dunida macno u leh. Waxaa la yidhaha 1980kii Maraykanku waxa uu saldhigga Berbera ku bixin jiray 100 milyan sanadkii, oo haddii uu shuttleska u diro cirka ay emergency landing ku sameeyaan oo ay fadhiisan karaan, because goobta ay ku taallo strategic ah iyo markii Carabta looga soo gudbay Geeska Afrika marinkii la soo marayaynu ku naallo. Waa inaynu strategigaa iibinaa haddaynu nahay dowladda Somaliland oo aynaan ka dhigin Laytal Khadar ina soo galay DP World.
Ee aynu ka qayb qaadanaa bokiskaas dunida oo baayactanaa, gorgortannaa.
Cusbaaye ra-iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed markii hore sibuu inoo saameeyey, laakiin markii dambe waxbaa iska bedelay arrinta. Runtii wixii iska bedeleyna way muuqdeen. Markii hore waxaad moodaysay inuu dal ahaan indhaha inaga yara laliyey, laakiin markii dambe arrintaasu waxbaa iska bedelay. Wixii iska bedelena way muuqdeen. Waxaana tusaale waa socdaalkii u dambeeyey madaxweynuhu ku tegey, sidii loo qaabilay iyo wixii soo dhex maray baa tusaale u ahaa. Qodobka kale ee siyaasadda geeska naga khuseeya waxa weeye wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo isna shaashadda ku jira oo ay madaxda gobolku doonayso inay saamayn ku yeelato, taasuna waa ku jirtaa.
Xaalahan bariga ee biyo la'aanta iyo abaaro ku dhaceen, waxaan leeyahay inaku dee waxaynu nahay sharciga dejintii baynu nahay, inaynu ku dhawaaqno oo aynu xaaladdaa ku dhawaaqno oo aynu mushaaraysa saarno aynu dadka u horraysiino. Horta nin walba bil mushaaradii aynu ku tabarucno oo booydo aynu dhahno xinifo booyadaha qaado dadka gaarsii ayaa aniga ila tahay marka.
Isbeddello waaweyn ayaa ku soo kordhay in dhoweyd arrimaha Geeska Afrika. Waxaa isku furmay xidhiidho wanaagsan oo wada yeeshay dalal muddo dheer ay ka dhexaysay cadaawad guunahi, waxaanay doodan oo sii socon doonta ay noqotay tii ugu horreysay ee ay golaha wakiilada Somaliland ka yeeshaan arrimaha ku cusub Geeska Afrika. Najcadan Cunaaye, Saab TV.
Xildhibaan Axmed Gacan oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay lacago ay shirkadda DP World ku kordhisay ganacsatada Somaliland ee wax kala soo degta dekadda Berbera. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigu waxaan u arkaa khalad, wax macquulana maaha, umana qabo dee anugu inay dalka xukunto DP World. Laakiin imanka macnuhu marka taa eegto, wasiirkii daakhil maaliyaddana uu ku raaco, bacamitarigana uu ku raaco iyaga, dee DP World baa dalka xukuntay. DP World dalka looma dooran. Qandaraas bay qaadatay, waxbaanu idiin dhisaynaabay tidhi, faa'iidaannu idiin keenaynaabay tidhi, dekad baanu idiin dhisaynaabay tidhi. Sanad iyo badhna way maraysa, wax alla wax laga hayaana ma jiraan. Lacag bay guranaysaa. Lacagtaas maanta ay guranaysona Soomaalida, dadkan ummaddan halkan joogta masaakiinta waa ku dhibaato. Dhibaatadii in dhibaato labaad loogu daraana meesha ma taalo. Xukuumadduna waxay tidhi waxaan wax ka qabanaynaa sixirbarar. Kow horta marka hore nin waliba isagaa meheradiisii xukuma, cid labaadoo la xukuntaa ma jirto. Waxbaanu dhimaynaa baa leeyahay, wax dhimayaana ma jirayna. Maalin walba heerka uu maraayo ayaa wax lagu iibinayaa baa uu yahay bahalku. DP World xaquma leh sixirku maanta marayaa baanu wax idiinku sarrifaynaa. Baacamistariga hadday ku tidhaahdo way gardaranta. DP World dee annagu dalkayna xukunto uma hayno. Dalkuna constitution buu leeyahay, sharciyuu leeyey, golayaal buu leeyey, xukuumad buu leeyey, maanta madaxweynuu leeyahay. Waa dal dhisan. Dee dalka haddii DP World la siiyey, madaxweynuha nooga warramo. Haddii dalka uu xukuumaddu xukuntana, ma garaysanayo shacabku DP World inay tidhaahdo sarrifka maalinba halka uu maraayo yaannu idinku sarrifaynaa. Weliba wasiirku inuu ku raacaana waa mudaro. Yay ka wakiilyiin? Ma DP World mise ummadday ka wakiilyiin? Taas anigu waxaan u arkaa indhala'aan dalku sii gelayo, maalin walba maalinta ka dambaysa uu mugdi ku sii gelayo yaan anigu u arkaa. Horta DP World iyo tan baacmistarigu waa isku mid. Horaan u waa manaxayaal qolada baacmistariga waaweyn, ummaddooda ma danaynayaan, nin waliba jeebkiisuu danaynayaa. Laakiin xukun baa jira iyo sharci, kiima lagu soconayaa mise waa laga baydhayaa? Xukunka iyo sharcigu waa inay ummadda matelaan, waa inay ummadda waxay doonayaan gartaan. Baaca mushtarigu maalin walba heerka ay iyagu doonayaan bay wax ku iibinayaan. Kiiloogii waxaa iibinaya kii ugu baacmushtariga weynaa, gadbadii iyo tankiina isagaa iibinaya. Wax dhimayaa ma jiraan. Shacabku kollayba waa dulmane, mar walba shacabku waa dulmane. Laakiin maskaxdayda waxaa ka weynaatay DP o shale maalinba sarrafku wuxuu marayo ayaan wax idinku sarrifaynaa. Taasaan wax la qaadan kara ahayn. Awalba manaxayaal bay ahaayeen kuwan baa mushtariga, laakiin DP World dee ha loo dhiibo dalka iyadoo ha u taliseen.
Leenahay idinku bal ama dalka mid ah xukuntaan noqda oo waxaad dadka ugu sheekaynaysaan ha rumoobaan oo ah waxbaanu ka dhimaynaa oo maanta qiimihii sixirbararkii baanu la dagaalamaynaa. Dadka xoole lagama iibsado, shaqaale ma laha, wuu tuman yahay dadku, serious buu ku nool yahay. Maalin walba nin ajanabiyana inuu maalin walba kusii iyaga dhakada kaga cayaaro dee suuragal.